Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligaas suuqa laga diiwaangelinayo. Chelsea oo heshiis markaan la gaartay laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike, Manchester United oo dalabkii ugu horreeyay markaan ka gudbisay Bryan Mbeumo, Arsenal oo la wareegtay xidig da'yara oo Gent ay kasoo qaadeen, Bayern Munchen oo markaan Rafael Leao iyo ninka kale lagu magacaabo Gakpo markaan wada doonaysa, xilli kooxda Liverpool ay iska diideen dalab uga yimid kooxda Barcelona oo ay ku doonayeen ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Haddii aad muuqaalka heshan oo garay kanaalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradidii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar waaweyn ayaa jira xilligan, update-yo kale ayaa markaan isku soo daba dhacaya. Kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ee Sacuudiga ka dhisan ugu dambeyn Filippo Inzaghi ayay ka dhigteen macalinkooda. Sheekadan way soo gabagabowday, ninkan ayaana lacago fara badan markan ka qaadanaya dhanka. Marka Filippo Inzaghi Inter Milan waa ku dhaqaaqay, Sacuudiga ayuu u duulay, markana sheekadiisi waa lasoo gabagabeeyeen, waana macalinka kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal. Marka kulankiisa ugu horeeyana Real Madrid ayuu koobka kooxa adduunka markaan wajahaya. Marka Al Hilaal markan waxay soo dhaweeyeen macalinkooda cusub, waana ninka lagu magacaabo Filippo Inzaghi. Dhinaca kaleetana haddii aan egnana akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, Chelsea horta waxay shaaciyeen lambaradooda cusub ee ciyaartoyda siinayaan. Waxaana ugu muhiimsan laba nin oo lambaradooda haatan la shaaciyey. Waa Lamine Delap oo lambarka 9aad farta laga saaray. Laacibka dhowaangalka ayaa kooxda Ipswich Town kasoo dhaqaaqay isagoo kusoo biiray Chelsea lacaga gaaray 30 milyan. Ninkanna waxaa la siiyey lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan ayaana heshiis gaaray ilaa 2031da garoonka Stamford Bridge kusii qaadan doona. Sidoo kaleeto lambarka 10aad ee Chelsea isaguna waa la shaaciyey, waana laacibka Chelsea ugu muhiimsan, ninka lagu magacaabo Master Cole Palmer. Ninkana lambarka 10aad ee Chelsea ayaa la siiyey. Lambarkan waa lambar weyn, ninkan ayaana markaan loo xirayaa, waana ninka lagu magacaabo Cole Palmer. Marka Chelsea lambaradeeda way shaaciyeen. Sidoo kaleeto Chelsea haatan lambar 9aad kale ayay markaan ku dhow yihiin sheekadiisa inay gabagabeeyaan, waana laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Hugo Ekitike ayay markaan ku garaacayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Laacibkan oo ciyaara Frankfurt ayaa bandhig weyn halkaa ku haysta. Markaana kooxda Chelsea ayaa soo qaadaysa xidigan. Laacibkan ayayna haatan dalabkii koowaad oo gaaray 60 milyan markaan ka gudbiyeen, walow 55 milyan oo nadiifa ee haatan dalab ah ee direen. Ninkanna heshiis shakhsi ayuu haatan la gaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea markaan lambar 9aad oo kale ayaa markaan soo xirigelinaya kadib Lamine Delap oo ay ka keeneen kooxda kubadda cagta Ipswich Town. Nin kale ayaa markaan soo qaadaya. Saxiixana wuxuu noqonayaa, haddii ay Chelsea ku guuleystaan, saxiixii saddexaad oo ay haatan suuqa ka sameynayaan. Marka Chelsea haatan waxay wadahadalada ay kula jiraan kooxda Frankfurt iyo laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike markaan waxay yihiin kuwo meel fiican maraya. Marka Chelsea wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan iyaduna waxay la wareegeen laacib lagu magacaabo Konstantinos Karetsas, kaas oo kooxda kubadda cagta Gent ay uga soo qaadeen lacaga gaaraya 38 milyan. 37,900,000 ayay sheekadiisa ku dhameeyeen. Waa 38 milyan adiga. Marka 38 milyan ayay ku gabagabeeyeen laacibkan lagu magacaabo Konstantinos Karetsas. Ninkan ayaana haatan soo xirigelinayaan kooxda kubadda cagta Arsenal, waana laacib daayara. Marka Gunners haatan saxiixa ayay sameeyeen xilli saxiyo waaweyn ay u dhiman yihiin nimanka la yiraahdo Arsenal oo qayb ka noqonayo Benjamin Sesko iyo Victor Gyökeres. Ragga way u dhiman yihiin. Haatan waxay iska gebagabeeyeen laacibkan da'da yar oo markaan usoo boqoliya dhanka iyo qalcadda Emirates Stadium. Marka Gunners iyo macalinkooda macalin Mikel Arteta ugu dambeyn saxiixa ayay ku guuleysteen, waana saxiixii labaad kadib laacibka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo Arsenal isagoo haatan kusoo biiray. Marka labada nin haatan Arsenal way gebagabeeyeenba. Marka Sesko iyo Victor Gyökeres ayaa markaa sheekadoodu markan ay dhimantaaba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan iyaguna dalabkii koowaad markaan u diray kooxda kubadda cagta Brentford, waxayna rabaan laacibka lagu magacaabo Bryan Mbeumo, kaas oo heshiis shakhsi ay la gaareen, lacagaha uu qaadan doono dhammaan la isku wada waafaqay. Laacibkan ayayna haatan dalab gaaraya 55 milyan markaan ka gudbiyeen labada dhinac. Markaan wadaxaajoodi ayaa u socda oo laacibkan ku aadan, xidigana diyaar ayuu u yahay usoo booqoolitaanka qalcadda caanka ah ee Old Trafford. Manchester heshiiskii labaad ayay markaan ku dhow yihiin kadib Matheus Cunha oo ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Marka Bryan Mbeumo ma doonayo kooxa Manchester inuu maaliyadeeda xirto. Marka taasna waxay ka dhigan tahay in Manchester United kalsooni weyn ay ku qabto heshiiska laacibka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Marka Bryan Mbeumo heshiiskiisa haatan dalabkii koowaad ayay Manchester ka gudbiyeen. Brentfordna markaan waan arki doonaa dalabka inay aqbalaan in kaleeto, walow laacibkan uu kusoo biirayo Manchester ba si walba ay noqoto, maadaama laacibkan haatan heshiis shakhsiyo Manchester la gaaray ilaa 2030-ka.
Isbuuciina uu ka qaadan doono 250,000. Marka sheekada laacibka iyo Manchester way soo dhammaatay. Brentford iyo Manchester ayaa dhiman. Dalabkii koowaadna haatan Manchester waa ay direenba. Sidoo kaleeto Manchester United ayaa dib ugu noqotay xiisihii gool ayaa kooxda kubadda cagta Aston Villa, ninka lagu magacaabo Martinez. Martinez ayay doonayaan inay soo xerogeliyaan, maadaama ay haatan diyaar u yihiin inay iska iibiyaan Onana, siday wararka Ingiriiska kasoo baxay ay haatan ay sheegayaan. Manchester United ayaana u dhaqaaqaysa goolhayaha lagu magacaabo Emiliano Martinez, kaas oo ah goolhaya world class, shabaquna u ilaaliya kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, kuna ciyaarta qalcadda Villa Park. Marka kooxda oo hogaamiye macalinka lagu magacaabo Amorim markaan waxay doonayaan inay la soo saxiixdaan goolhayo cusub. Markaan targetka waxay saarayaan ama diiradda saarayaan ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez, kaas oo Aston Villa u ciyaara. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, Bayern Munchen ayaa markaan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Rafael Leao markaa fiirisid akhbaaradadiisa way kala duwan yihiin. Warar badan ayaa kasoo kala baxaya dhinacyada Italy, Spain, dhanka Germany iyo Englandba. Marka kooxa badan ayaa ninkan kala doonaya. Bayern Munchen haatan diyaar ayay u tahay laacibkan in ay soo xirigeliyaan oo qalcadda Allianz Arena ay keenaan. AC Milanna waxay ku rajawan yihiin ugu yaraan ninkan inay sii ceshtaan oo qalcadda San Siro ay kusii hayaan, laakiinse majalada lagu magacaabo Sky Germany iyo Dabiil labadaba haatan waxay soo warinayaan in Bayern Munchen ay diyaar u tahay inay dalab ka gudbiyaan laacibkana ay la fariistaan. Marka Bayern Munchen haatan diyaar ayay u yihiin sheekada ninka lagu magacaabo Rafael Leao in si serious ay u galaan. Marka Rafael Leao markan waxaa aad u doonaysa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Sidoo kaleeto Bayern Munchen waxay doonayaan xidiga kale Liverpool u ciyaara, ninka lagu magacaabo Gakpo. Gakpo maalmihii ugu dambeysay saaid ayay u doonayeen, waxayna rabeen inay soo xirogeliyaan. Haatanna kooxda Bayern Munchen diyaar ay u yihiin laacibkan reer Holland inay keenaan qalcadda caanka ah ee Allianz Arena. Marka Allianz Arena rag badan ayaa markaa la rabaa in la keeno, waa Gakpo iyo xidiga kale lagu magacaabo Rafael Leao. Marka Bayern Munchen dib isu hubeem ayaa markaan sameynayayo, xidigo badan ayaa markaan isku qalabeynayaan. Marka nimanka Allianz Arena ka dhisan oo uu hogaamiye macallin Vincent Kompany markaan waxay doonayaan inay soo wada xirigeliyaan labada wiil ee Liverpool iyo AC Milan oo kale ciyaara. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan waxay iska diideen dalab uga yimid kooxda kubadda cagta Barcelona, kaasoo ku aadan Luis Diaz. Luis Diaz ayay doonayeen inay ninka kasoo qaadaan qalcadda Anfield, laakiinse gebi ahaanba Liverpool ayaa midaa diidan oo waxay rabaan inay laacibkooda haystaan, marnaba aysan iska beecin. Marka Liverpool mar walba waxay isku adkeynayaan Luis Diaz. Sacuudigana waa laga doonaya, kooxda Al Nassr ayaa lacaga badan albaabka la taagan. Barcelonana laacibkan way doonaysaa, isaguna Barcelona wuu rabaa, laakiin Liverpool waxay rabaan wiilka lagu magacaabo Luis Diaz inay haystaan oo qalcadda Anfield ay waqti kale kusii hayaan. Marka Luis Diaz markaan dalab ugu yimid Barcelona, Liverpool gebi ahaanba way diideen oo reject ayay siiyeenba. Marka Liverpool markaan waxay rabaan Luis Diaz inay sii celiyaan oo halka ay kusii hayaan. Marka Barcelona iyo Decona waxay ka shaqeynayaan sidai ninkan ay kusoo qaadi lahaayeen. Sacuudiga kooxaha ka dhisana aad iyo aad ayay ninkan u doonayaanba. Marka waan arkaynaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalkaysan oo like garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.